Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: sheekhow, marka aan joogno goobaha waxbarashada waxaan la kaftannaa wiilasha sida walaalahay oo kale. Sheekh, dembi ma iigu jira arrintaas?
Su-aasha kale sheegaysa inaannu ardayda haddaanu nahay wiilashiiyo gabdhaha u kaftanno ma hagaagsana. Dadka kaftamaysaan ma ehelkaagii iyo dadkii aan gayaanka ahaynba, mise waa dad ajaaniba? Hadday dad ajaaniba yihiin waa mamnuuc, ma bannaana. Qur-aanku wuu diiday. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina buu ilahay yidhi, oo hadal macaanoo raggu soo sallaysan kara ha odhanina haddaad dumarka tiin. Wa qulna qowlan macruufan, hadal wanaagsan dhaha. Marka in la kaftamo iyo in la haasaawo iyo waa waxyaabaha fitnada keena ee wiilasha iyo gabdhaha kale ajaanibta quluubtooda isku xidha ee sina keeni kara. Marka aadaabtii islaamiga ahayd way ka soo hor jeedaa.